Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd mid uu wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, uu kula wareegayey qalab kala duwan ee hay-adda GIZ ugu talagashay in lagula dagaalamo ayaxa, islamarkaasina lagu horumariyo beeraha. Waxaana qalabkaasi uu ka koobnaa 8 mooto iyo 10 mishiin oo ah mishiinada dhabarka lagu qaato oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan la dagaalanka ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay kula jirtay ayaxa ku habsaday dalka. Axmed Cabdilaahi oo ah madaxa hay-adda GIZ ayaa ka warbixiyey qalabkan ay ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu xusay inay wasaaradda ay garab taagan yihiin.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab wasaaradda beeraha ay ka mid yihiin mootooyin, lix mooto iyo 10 mishiin oo ka qayb qaadan doona buufinta ayaxa. Runtii annagoo mar kasta wasaaradda beeraha garab taagan si aan ugala shaqayn lahayn horumarinta beeraha dhinac kastoy noqoto, haddii ay tahay xaalad emergency oo ayaxiya iyo hadday tahay xaalad horumarineed oo mar kasta taagan. Tani waxay ka qayb qaadan doontaa sidii xaaladdan imika taagan ee ayaxa loo yareyn lahaa populationkiisa ama hoos loogu dhigi lahaa ama la tirtiri lahaaba. Fidinta beeraha ayaa loo isticmaali karaa mootooyinka.
Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa xusay inay qorsheeyeen mootooyinkan iyo mashiinadan lagu buufin doono ayaxa waxyaabaha ay qaban doonaan.
Qalabkaasi waa laba qaybood. Qaybna waxa weeye mootooyinka oo waxay ka qayb geli doonaan fidinta beeraha oo ay badanaa kaxaysan doonaan hadduu Alla idhaa. Inta taqaanana way garanaysaa, inta kalena lagu tababari doono sidii ay u dardargelin lahaayeen wax soo saarka iyo tababarada casriga ah, sidii ay u gaarsiin lahaayeen beeraleyda waddanka. Qaybta kalena waxa weeye qaybta imanka aafada ay socota. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta dee aanu ka wasaarad ahaan aan isleeyahay diyaar baa u tihiin, hadday noqon lahayd xagga gawaarida, hadday noqon lahayd xagga diyaaradaha iyo hadday noqon lahayd haamaha. Haamahan aad arkaysaan waa 10 midh oo ay ugu tala gashay hay-addani inay kaga qayb qaadato la dagaalanka ayaxa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa soo dhoweeyey qalabkan ay kala wareegayaan hay-adda GIZ, waxaana uu xusay in xilligan loo baahnaa qalabkan ee hay-addu soo gaarsiisay. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sida ay dalka uga ciribtiri lahayd ayaxa ku habsaday.
Ay sheegeen Axmed iyo oo ka socda hay-adda GIZ iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu, halka waxaa maanta inaag yaallo nu la wareegaynaa runtii waa mootooyin sideed xabaa, lixda xabo ee halkan inaga dambaysa yaalla iyo laba xabo hore loo keeno iyaguna halkaas hore yaalla. Sideedda xababa waxaa noo keentay runtii hay-adda GIZ SRM oo runtii maanta halkan uu ka joogo Axmed oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda GIZ Somaliland, Hargeysa jooga hadda xafiiska GIZ. Runtii waa wada shaqayn badan baanu leenahay, wax badan baynu ka wada shaqaynay, horeyna waanu wada shaqaynaynay runtii. Iminkana waxaan aad ugu faraxsanay maanta inay nagu wareejiyaan sideed mooto oo nooca dheereeya ah iyo 10 xabo oo ah jinnada dhabarka ay ku qaadanayaan shaqaalaha wasaaraddu ee laga hortegayo la dagaalanka ayaxa. Aad iyo aad baan runtii hay'adda uga mahad celinayna GIZ.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo kala qayb qaadanaysa la dagaalanka ayaxa ka dilaacay dalka.
Waynu dadaalaynaa wasaarad beer ahaan intii awooddeenna ah. Hay-ad kastaba wixii ay noo keentana diyaar baynu inayna annagoo inaan kala wareegno, aanu bulshada gaarsiino oon ugu shaqayno. Runtii aad iyo aad baanu Axmed kaagala wareegaynaa runtii, waanad ku mahadsan tahay adiga iyo GIZ guud ahaanba. Waa maalinteedii oo dee hay-adda natibta maalinta hawshaanu ku jirno adag, maalinta adag hay-adda saasoo kale noo soo garab joogsata waxay naguga ooli doontaa runtii xasuus baanu ayay ku reebaysaa runtii qalbigayga, wasaaraddana xasuus ay ku reebi doontaa insha Allahu tacaala. Waayo waa maalmihii ugu adkaa weeye, waa maalmihii ugu adkaa, waa maalmihii shacabkeennu ay wax soo saarka u dareerayeen eanu kala tacaalaynay runtii ayaxa aafada ku haya, dhibaatada ku haya qaranka Somaliland, dhinaca beeraha iyo dhinaca daaqaba runtii ku haya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxa uu qalabkaasi kala wareegay madaxa hay-adda GIZ Somaliland. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.